Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaarta meel walba inaga daawanaysa oo dhaguugaysa, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Ajirkeenna Ilaahay ha dhaafo, waalidiinteenna inta dhimatay, inta nool Ilaahay ma arkayse macnihii ha u naxariisto, annagana Eebbaha inoo naxariisto. Codka idiin soo horumaray waa geesiya Aaraare ee qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, Abwaan Cali Bugey, oo macnihii 98-dii, 99-kii ku geeraaray markii say dalsay, ma arkayse, dabada xabadda laga soo geliyey huwantii Salballaar oo Soomaali walba isugu jiray, isla markaana ku soo duulay si gardarro ah dhulka ballaaran ee webiyada Mayland. Waaya, maanta waxaan eegi doonnaa Etoobiya, Hawiye, Masar iyo Digil aw Mirifland eegi doonnaa. Meeshaasaan ku warwareegi doonnaa, kala safashadaan eegi doonnaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Balidoogle iyo Daafeed iyo Aqbari Weyne, meydadkii ma arkayse shalay toole raggii isbaaraystayaasha ahaa ee huwanta ahaa Salballaar soo weeraray, meydadkooda meesha ay ku dambeeyaan. Gobonnimaa laysdheer yahay. Dhammaan wixii meydad ahaa ay aad aragteen muuqaaladooda oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada beerka madow ee birjeexa ah stateka Mayland, buumayaasha gaagaaban, waxaa weeye saakay ayaa lagu wareejiyey meydadkooda, ma arkayse, eheladooda. Waa dadkii isbaarada ku soo qaaday weerar, waa dadkii doonayay dadka inay dhacaan oo ay kufsadaan oo la laayay oo jahannamo insha Allahu tacaala jiifjiifa hadda. Waxaa weeye oo laakiin diinta Islaamka sida ay qabta ay ahayd in jidka la suro, baabuurta iyo shacabka soconaya ay fiirsadaan, la salbiyo. Waxaa weeye lama samaynin, weliba gobonnima loola dhaqmay. Inkastoo ma arkayse taa anuu aan ka soo horjeedo oo sida ay diinta tiri in la sameeyo ay tahay, qofka dadka dilaayay, dhacaayay, qudco dariiqa shareecada Islaamka waxay ku xukuntay in la marsiiyo ay tahay oo geedaha laga soo laalaadiyo. Meydadkooda saacada ka hor ayaa loo dhiibay aroorta saaka, macnihii eheladooda ayaa macnihii farta laga saaray, mana inkiri karaan. Taasi waa warbixinta aan idinla wadaagayno haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Way soo degeen Masaarida, ilaa haddana way soo qulqulayaan. Muhiimadda marka ugu muhiimsan aan u soo galay baa waxay tahay, maantay bannaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya stateka Mayland. Bannaanbaxyadaasi dhacaya aad u jeedaan waa bannaanbaxyo lagu taageerahayo ciidamada milatariga Etoobiya oo ku sugan stateka Mayland. Reer Mayland ma munaafaqaynin, waxaan u malaynayaa way caddaysteen. Waxay soo qaateen boorar sida sawirada aad ka arki kartaan ee ma arkayse ay ku taageerayaan, ma arkayse, macnihii ciidamada Etoobiya. Waxay ma arkayse macnihii wataan boorar ka dhan ah Masar. Waa kana, waxaa weeye sadar cad waa su'aal ka dhan. Waxaa meeshaan ku qoran "Welcome to Ethiopia", Etoobiya ay soo dhowow. Egypt, Masar ma rabno. Waa kana calanka Mayland iyo shacabka Mayland oo kumanaan ah. Munaafaqadda ma fiicna, wixii jira in la sheega aad bay u fiican tahay. Waa kana bulshada reer Mayland oo soo bannaan baxday oo ma arkayse macnihii rabitaankeeda bannaanka la timaaday. Intaasi markay tahay, warbaahinta walaalaha beesha Hawiye maantay sawiradan ayay soo qaateen. Dhammaantood waxay leeyihiin waa nasiib darro weyn in maantay shacab Soomaaliyeed ay Etoobiya taageeraan oo ma arkayse macnihii cadowga Soomaaliya ay ma arkayse waan rabnaa ay dhahaan. Ma arkayse Digil aw Mirifle qalad weyn bay naga galeen, qarannimadii bay khatar geliyeen. Sidaasay hadda leeyihiin walaalaha Hawiye warbaahintooda. Meeshaasi markay joogto marka laxan yar ayaan rabnaa meeshaas inaan saarno. Horta Digil aw Mirifluhu waa dad aad u wanaagsan oo ma munaafiqeeyo, munaafaqadana ma ficna. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay munaafiqu inuu darakaadka naarta tan u hoose uu gelayo, gaalka xataa inuu ka hooseeyo. Wuxuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam naarta in ay leedahay darakaad, jannaduna inay leedahay darajaad.
Kala sarrayn iyo kala hoosayn, saasay ku kala duwan yihiin naarta iyo jannada. Marka qofka munaafiqiihi, rasuulku wuxuu sheegay in cadaabta darakaadka hoose uu leeyahay. Yacni munaafiqnimadu ma fiicna. Qofka markuu wax doonaayo in uu carab laalaadiyo, carab laalan iyo mid laakiin leh inuu ku hadlo ma fiicna. Waxaa la doonayaa in aadan munaafiqaynin oo runta aad sheegtid oo ma arkayse macnihi sidaas iyo sidaasaan rabaa aad tiraadid. Waxaan saas ula jeedaa horta Xawaadlaha qabiilka la leeyahay iyo ma arkayse qowmiyaddan Digil aw Mirifle Mayland waa dad aan munaafiqadda aqoonin, waa dad ma arkayse daacad ah oo runta sheegaya, oo dagaal haddii la yidhaahdana yaqaano daacad u galaaya, waddanka difaacaya, haddii macnihii colaad la yidhaahdana yaqaano oo col, laakiin colna waa la qaatay haddana waa kuu munaafiqaynaya, ma yaqaanaan Xawaadle iyo Digil aw Mirifle. Haye, ee ma arkayse dagaal baan galnay haddana nabad beenbeen ah ma yaqaanaan. Laakiin dadkan walaalaheen Hawiyaha munaafaqad bay garanayaan. Munaafiqadda waxay ku garanayaan waa kuu sheegayaa. Waxay leeyihiin maantay Digil aw Mirifle macnihii Etoobiya oo cadowgeenna ah ayay ma arkayse soo dhowaynayaan, qarandumis weeye, waddaniyadii bay dhan uga dhaceen, sidaasay macnihii ku doodayaan, sawiradii bay meel walba marinayaan. Laakiin cagsiga haddaan u noqonno, iyagana waxay wataan ciidamada Masar bay wataan. Waxay leeyihiin Etoobiyaan oo gaalo ah oo cadow ah soo jireen ah ayay qarankii Soomaaliyeed macnihii ay u soo kaxaysteen, qarannimada Soomaaliya ayay khatar gelinayaan Digil aw Mirifle, sidaasay leeyihiin walaalaha Hawiye. Wadaniyadan u noqon doonaa waayahay. Iyaguna waxay wataan Masaari bay wataan. Masaarida gaalo ma lahan miya? Waa qodobka koobaad. Midda labaad, Masaaridu ma Soomaalibaa? Ma ilma Hawiyaa? Ma Irir Samaalaa? Waayahay, Masaarida sababta kaliftay Hawiyow adinkaa dowlad ahee, calankii Soomaaliyeed adinkaa maanta hogaaminayee, danta idinku kaliftay inaad Masaari noo keentaan maxay tahay? Yaa idinku kalifay Masar inaad keentaan? Danta aad u keensateen maxay tahay? Haddii Soomaali aad rabtaan inay toosto, macnihii ciidamo shisheeye in laga saaro dalka ayuu Farmaajo ka shaqeeyey. Ugu dambayn 2024-ka kursiga markaa qabsateen, waxaa weeye ciidamo Soomaaliyeed baa dhisnaa. 30-kii sane ee ugu dambeeyey ciidan aan la dhisin baa dhisnaa. Ciidankii waad baabi'iseen, Gorgor waa dhammayseen, Haramcad waa dhammayseen, Duufaan waa dhammayseen, oo Waran waa dhammayseen, Belays waa dhammayseen, Sirdoon waa dhammayseen. Sirdoonka Soomaaliya oo Fahad Yaasiin uu gaarsiiyey tobteenka ugu sarreeya uu gaarsiiyey, codka ma fiicnaa laleeyahy miya? Tobteenka ugu sarreeya uu gaarsiiyey qaaradda Africa adinkaa burburiyey.